Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay gurigii Cabdalle Aadan Dhagasoog. Cabdalle ma xasuustaan ninkii silsiladda lugta jartay ee muddada dheer yani xanuunsanayay, geedka hoostii ciidda cunayay? Markii la daawaday ee Kaalmee Kuwan ay soo bandhigtay, walaalo badan oo Soomaaliya ayaa ka damqaday, wayna soo kaalmeeyeen. Waxaana ka mid ah, horena waanu xusnay dadkii soo kaalmeeyey, waxaa ka mid oo aan maanta xusaynaa dhalinyaro isu tagtay oo waxoogaa mushaharkoodii ka goysay oo soo ururisay lacag $500. Muddo ka hor bishii sideedaad bay lacagtaa soo ururiyeen, laakiin maanta oo 2017-ka bisha yani koobaad ay tahay 4 ayaanu sheegaynaa. Waa dhalinyarada shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaana soo gaarsiiyey lacag dhan $500. $500 waxaana ka howlgalay oo abaabulay lacagta oo kasoo ururiyay dhalinyarada Xamse Cumar Kujoog oo ka mid ah isaguna dhalinyaradaas oo howlwadeenada shirkadda Telesom. Gurigiisii baanu joognaa. Lacagtii waxaanu ku darnay lacagaha kala duwan ee lagu dhisayo ee laguna daryeelayo caafimaadkiisa. Cabdalle wuxuu haystaa maanta yani guri iyo dhaqaalo dheeraada iyo wax lagu daryeelo biidni illahi alkariim. Isaga ayaa maanta yani biilo qoyskii iyo eheladii iyo dadkii ku hareereysnaa. Walilaahi alxamd, waana bushaaro wanaagsan. Waxa weeye waxaanu leenahay dadkii soo kaalmeeyey, Allah ayaad abaal ka helaysaan, bashar ka heli maysaan. Waana mahadsantihiin baan idin ilahay khayr idinku abaalmariyo. Muuqaalada waxaa qaadaya saaxiibkay Diiriye Jaamac Cabdi, waxaana idila hadlaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Cabdul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.